Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda Soomaaliya kuna guuleysatay anigoo ah qof aragla. Iskool dad aragla waxay ku dhigtaan aad tagtid, waxa waaye meeshii lagugu soo dhaweyn lahay horta adaa lagugu mashquulaa. Adiga guriga ma iska fadhiisatid sidoo kale, maxaa wax u baranaysaa, maxaa qabsan kartaa adiga? Ganacsatada, sidoo kale wasaaradda arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, international organizationada, kuwa localka ah, waxaa ka codsanayaa inay maaragtay isiiyaan ama ay igu garab istaagaan si aan u heli lahaa waxbarasho dalka banaankiisa. Muddo 12 sano ah ayaa waxaa wax ku baranayay waddan aanan u diyaarsanayn inuu wax ku barto qof maaragtay naafo ah, gaar ahaan dad qof aragla.
Waa Cabdiraxmaan Xasan Cilmi oo ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, wuxuuna ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka afaraad ee dugsiga sare. Wuxuu sidoo kale uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ardayda ku guulaysatay kaalmaha ugu sareeya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda Soomaaliya kuna guuleysatay anigoo ah qof aragla. Runtii waxa ay muxuu ahaa ku suurta gasho waxay tahay, waxaa jirta far la yiraahdo bareelka, fartaas oo dadka u ogolaanaysa dadka araggooda la iyo kuwa aragga la haysta laakiin haddana uusan ku filnayn ama uusan dhammaystirnayn. Waxaa jirta far ay adeegsadaan oo la yiraahdo bareel, fartaas oo ay u adeegsadaan markii la joogo dhanka waxbarashada. Aniga hadda tusaale ahaan oo kale dugsi waxaan dhiganayay dad naqabyaalah ay wax ka bartaan. Marka keligeyga ayaa muxuu ahaa qof macnaha special needs ama disable ka ahaa. Waxaan muxuu ahaa aan kula qaybsanaya dadkaas aadka muxuu ahaa u badan ama ardadaas iskoolkaas joogtay farteeda wax kula qaybsanayay. Aniga oo aaminsan in duruufo badan ay haystaan, xaalado badan ay jiraan, haddana waxaan aaminsanaa oo aan rumaysnaay in maaragtay caqabaduhu aysan qofku aysan hor istaagi karin hiigsigiisa iyo maaragtay wuxuu isaga borobisiga gaarka ah uu isaga leeyahay inaysan hor istaagi karin. A ayaan ku baasay, A minus.
Intii uu ku guda jiray waxbarashadiisa waxa uu la soo kulmay dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale hadallo niyadjab ku keeni karay, balse intaasoo dhan waxa uu kaga soo gudbay adkeysi.
Dhibaatooyin badan waa iska jireen oo ku aadan muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan laakiin oo iga soo wajaha inta wax baranaya, laakiin nasiib wanaag igamaysan hor istaagin in maaragtay aan waxbarashadii aan sii wado. Horaantii aniga iskuul la yiraahdo Alnuur oo ku yaalo degmada Daarsalaam oo dadka aragga la loogu talagalay ayaa ugu horreyn horta aan ka soo baxay. Iskuulkaas ayaa ilaa sideedaadkeygii aan waxaan ka baranayay sida maaragtay saxda ah. Dugsigii sare markaan bilaabay waxay ahayd 2021 August ay ahayd. Iskuul la yiraahdo Cabdiraxmaan bin Cawf oo suuqa xoolaha ku yaalo degmada Yaaqshiid ayaan ugu horeyn aan tegey. Iskuulkaas ayaana muxuu ahaa aanan muddada 4ta sano ah ee dugsiga sare aan dhiganayay isagaas aan dhiganayay. Marka aan bilaabayana waxaa jirtay su'aalo fara badan oo isweydiinayeen ardada iskuulkaas iyo macallimiinta iskuulkaas intaba. Caqabadaha ugu hore waxaa ka mid ah horta iskoolka marka aad tagtid ama iskool dad aragla waxay ku dhigtaan aad tagtid, waxa waaye meeshii lagugu soo dhaweyn lahay horta adaa lagugu mashquulaa. Mashquul macnaha ninkan waa arag la'yahay. Waxaa laga yaabaaba maaragtay dadka attentionkooda inaa adiga soo jiidatid oo ay muxuu ay la yaaban yihiinba, sidoo ninkan qofkaan arag la sidoo macnaa naafada sidoo waxaan ku sameeyey, sidoo saan ku yeelay, sidoo qof arag la sidoo macnaha wax ku baran karaa. Waxay ahayd wax aad iyo aad muxuu ahaa qariib ugu ah ayaga dhankooda. Adiga guriga ma iska fadhiisatid sidoo kale, maxaa wax u baranaysaa, maxaa qabsan kartaa adiga? Inta badan dad waa jireen laakiin aaminsan, laakiin aanan weli dadkaas aanan la tacaamulin ama aan wax barin. Aniga qofkii hadal qaldan dhaho ama hadal aanan maaragtay wanaagsaneyn dhaho, waxaa keliya aan u arkaya waxay ahayd in uu ahayn qof maaragtay educated ah ama muxuu ahaa qof yacni garaadkiisu uu macnaha aysan ku filnayn oo kale.
Cabdiraxmaan oo dhibaatooyin badan ka soo maray waxbarashada dalka ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada Iyo hay-adaha bixiya minxooyinka uu ka dalbaday in waxbarasho dalka dibaddiisa ay u diraan si waxbarashadiisa uu halkeeda ugu sii wato.
Muddo 12 sano ah ayaa waxaa wax ku baranayay waddan aanan u diyaarsanayn inuu wax ku barto qof maaragtay naafo ah, gaar ahaan dad qof aragla. Muddadaas duruufo kala duwan, waxyaabo fara badan, caqabado fara badan ayaan la soo kulmayay. Dabcan caqabadahaas iyo duruufahaas ayaan usoo dhabar adeegay. Dabcan waxaan markaan ku rajo weynahay oo aan ka codsanayaa ganacsatada, sidoo kale wasaaradda arrimaha waxbarashada ee Soomaaliya, sidoo kale international organizationada, kuwa localka ah. Waxaan ka codsanayaa inay maaragtay isiiyaan ama ay igu garab istaagaan si aan u heli lahaa waxbarasho dalka banaankiisa, in ay maaragtay ii faa'iideeyaan, iiga faa'iideeyaan fursad haddii ay u saamaxdo inay iiga faa'iideeyaan. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa xukuumadda Dan Qaran, mudane ra-iisul wasaare, markaad siyaasadda soo galaysay waxay ahayd hadallada muxuu ahaa kaa canbaxaya, waxaa ka mid ahaa siyaasadda waxaan rabaa aniga inaan janna ku galo. Marka waxaan kaa rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, in xukuumadda Dan Qaran, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, inay ii kafaalo qaado, si buuxda ay u kafaalo qaado. Aan ka codsanayaa waxbarashadeeda dalka banaanka ah. Su'aala la isweydiin karaa, waxbarashada banaanka ah way adag tahay, natiijo hooseyso laguma dalban karo. Waxaan.